Haddaan imaado qodobka ajendaha caafimaadka, horta caafimaadku waa qodobka ugu muhiimsan. Caafimaadka markaynu ka hadlanno, waxaynu tusaale ahaan u soo qaadananaa intayna shirguddoonka iyo golaha fadhidaayay, nin waliba wuxuu jecel yahay caafimaad inuu helo. Saakana waxaynu ku nimidnay caafimaad qab. Markaa 82-keenna qof ee golaha ka tirsan iyo shirguddoonku siday caafimaadkooga u ilaaliyaan baan u ilaalinaynaa caafimaadka bulshada. Run ahaantii caafimaadka qodobkiisa markaan dul istaago, bulsho caafimaad qabta ayaa waxay samayn kartaa horumar iyo waxqabad. Xukuumad ahaan taladaan soo jeedinaya waxa weeye awoodda koowaad ee mudnaanta leh ee in la qabto ee la joogteeyo ee la kormeero u baahnay waa caafimaadka. Waayo bulsho caafimaad qabtaay horumar bay keenaysaa, waxay keenaysaa waxqabad, waxay keenaysaa inay kor u qaaddo dadnimadeeda iyo mustaqbalkeega. Talana waan soo jeedinayaayo, oo taladaasi dee walow aanan dastuuriyan aanay ahayn, qolooyinka ganacsatada ah talaan soo jeedinayaa. Taladaan u soo jeedinaya waxay tahay, war dadkani waa dadkii aad ka ganacsanayseen ee aad ka macaashteen ee dee lacagta aad ka hesheen. Waxa maanta waajib ah nimanka ganacsatadii inay maalgashi ay gashadaan dhakhtar weyn oo caafimaad qaba oo lagaga maarmo baahidii dibadda loo tegay caafimaad ahaan. Run ahaantii ganacsatadu maalgashigooga ha ku darsadaan inay dhisaan dhakhtar tayo sare leh, waajibkii caafimaadnimona gudan kara, dhakhaatiir tayo sarena ay keensan karaan, si looga maarmo dadkii dibadda u tegayay caafimaadka ee kharashku ka baxayay. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa ganacsatadu maalgashigooga ha ku daraan inay dhistaan dhakhtar caafimaad qaba oo tayo leh oo wanaagsan oo ummadda u adeegi kara, dhakhaatiir casrina ay joogaan. Wabilahi towfiiq.